Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakan sharaftalahow mewalbis adduunka howdaan kala wada barnaamijkii toddobaadka TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee weliba meelsasinka jediidoone anoo Masla Sala Mohamed Masla Raagay. Qodobada sinka fiirsadon barnaamijka toddobaadka waliba isku midayna. Shirkii lanku hadalaya arrimo amniga oo la ka gebgabay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wafdiisa horka uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Ali Kheyre intisunka ama bana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba sindhindheen ka sameeyey xarumyaalkanka ansarsan ee magaalada Baydhabo ka yaalaan. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo yoon hindhindheen ka sameeyeen guud ahaanba xaaladda amniga jara degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Wafdiisu horka uu gudoomiyey gobolka Banaadir iyo weliba hindhindheen iyoona ka sameyna xarunta wasaaradda guud ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba iyoona booqasho ka sameyna raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda xilkilika lagu wareegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayana weliba ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Inka badan 10 askari oo ka tirsan ururka nabadiidka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyana laaka bandhigay gobolka Gedo. Fiirsaakana sharaftalo intaasi weliba hayna qodobadan ka dorkornay barnaamijka toddobaadka TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mahadsanata barnaamijka waliba saaray unimaadan Axmed Ibraahim Buule, walina milisasingalasosi ayaa ama Masla Sala Maxamed Masla Raage. Ha ka dhawaada markale iyo barnaamijka toddobaadka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdiis horkow ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Al Kheyre intiisunka ambabana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba sindhendheen ka fiiriyay meeliyaalka anka arsisan ee magaalada Baydhabo ka yaalaan. Sida saafahintu ninkahay Mascuud Warsame.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ka hor intaysan ka duulin garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, waxay socdaalo ay ku mareen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, sida Maayafuulka, hoteelka caanka kuwa magaalada tan Baydhabo ee Bakiin, iyo weliba garoonka kubadda cagta ee Janawkey. Wafdigan ra-iisul wasaaraha ayaa qeybaha kala duwan ee ay soo mareen magaalada waxa ay ku soo arkeen waxyaabo aad u soo jiitay, taasoo oo ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay inay qayb weyn ay ka qayb qaadanayaan ka dowlad ahaan iyo weliba.
In muddada 2da maalmood ee ay ku sugnaayeen magaalada Tanbaydhabo ay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray aasaasaha garoonka Janaawka Ilyas Cali Nuur Cali, oo sheegay in arrintani ay qayb weyn ay ka qayb qaadanayso in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay tani ay muujinayso dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhallinyarada oo la mashquuliyo laguna mashquuliyo waxyaabo iyaga u wanaagsan ay qayb weyn ka qayb qaadanayso sugidda ammaanka dalka. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku yimid magaalada Tanbaydhabo, gaar ahaan garoonka Janaawkay, ayaa noqonaysa mid kusii dhiirigelinaysa hal abuurihii aasaasay garoonkan oo ahaa Ilyas Cali Nuur Cali.
Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo iyana kormeero iyo xaalad amni oo kurgalayaan iyo weliba iyo ka sameyna guud ahaanba degmada Balataaw ee gobolka Gedo. Si saafayntu ninkahay amaskaraha ninka dari Cabdirasaaq Africa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo ka degmada Balad Xaawo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxay ka sameeyeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo indhaindhayn isugu jirtay xaaladda amni iyo sidoo kale halkay marayaan dhismaha dib u dayactirka wadooyinka halbowlayaasha ee isku xira degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada ay ka mid yihiin Doolow iyo Luuq oo lagu dhisayo si iskaa wax u qabsa. Ayaa waxaa horkacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad ee gobolka Gedo, waxa ayna wadooyinkaasi ku mareen mas-uuliyiinta soo gaartay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta soo gaartay degmada ee ka socotay maamulka gobolka Gedo dhanka lugta, gudoomiyaha degmada Maxamuud Ciid Ismaan, madaxa arrimaha bulshada iyo sidoo kale Jenaraal Jamaal Xasan Sare ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo booqashada ay ku yimaadeen degmada Balad Xaawo, iyagoona sheegay in maamulka degmada iyo sidoo kale shacabka ay si iskaa wax u qabsaa ay ku dhisayaan wadooyinkan oo xirmay xiliyadii ay ka daayeen degmada roobabkii.
Meeshaan waxaa nala jooga maanta guddoomiyihii koowaad iyo ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii labaad iyo ku-xigeenkiisii, maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka Gedo iyo Jenaraal Jibaal iyo maamulka degmada Balad Xaawo. Ilaahay maanta na kulansiibaa mahad iskale. Kadib waddadaana dhex taagan tihiin oo booyadda iyo roolada agta ay ag taagan yihiin, waddadan waxaa lagu sameeyey gacanta, degmadaana ku samaysay. Dowlad dhaqaale soo gaarsiisayna ma jirto, hay-ad dhaqaale soo gaarsiisayna ma jirto, jaariyad lacag ku keentayna ma jirto. Waxaa lagu sameeyey gacanta. Waxaan isku daynay bal inaan hagaajin karno, maadaamaan nahay degmo joogno, inaan wixii tabartaanada hagaajin karna isku daynay. Marka hore waxay ahayd godad dhagax baa lagu shubay, yaa lagu daadiyey, waa lagu jejebiyey, caafcaaftii beerahana ku xidhanay. Waad arkaysaan booyada degmooyinka biyihii booyadihii dhaaminaya ka mid ahayd. Waxaad ogaataan marka dowladda Jubbaland iyo tan federaalka iyo ummadda danaynaysa deegaanadaba inaysan lahayn cagaf iyo gireeder iyo ruulo iyo wax kasta oo howlaha guud ay qaban jireen inaysan lahayn. Degmooyinkiina 30 sano aan waxba laga qaban.
Waa arrin ku dayasho iyo mudan dhiirigelin intaba. Degmada Beled Xaawo waxa ay samaysay arrin ah isku tasho, ku tasho maalkaaga, dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga iyo degmadaada. Arrin ay samaysay, waxay ku tashatay ayada dhaqaalaheeda, waxay ku tashatay xooggeeda, waxay ku tashatay maskaxdeeda. Dadweynaha iskaa wax u qabsay sameeyeen, dhagaxa ayagaa keenay, gaadiidka ayagaa keenay, gacmahooday ku dhigaayeen.
Guud ahaan horta dhulkaan ka shaqaynayno waa 2 kilomitir iyo barwa ama 2 kilomitir iyo 500 oo mitir wa. Waddada waa waddada ka soo baxda kastamka ilaa aargada tagayso, waa midda aargada ka baxayso Oo tegaysa ilaa iyo maaragtay Malkaharey ama Tuula Amiin u baxayso, oo runtii ah wadooyinka halbowlaha degmada.
Wafdiisu horkow gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isuna booqasho iyo indhendheen ka sameeyay guud ahaanba xaaladda ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafduunkiigusa habooqdi xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba hogaamiyey wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Waasasan, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Markii iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kooyan ayaa weliba hindhindheyn guud ka sameeyana guud ahaanba qalabka iyo yaala wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wafdiga iyo weliba langalbiyey xarunta guud ee idaacadda afka hadalaas ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Markii oo fiiriyeen idaacadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waana qolqolyan galeen iyo weliba marka meelasi iyo boodeen iyo weliba iyo hawada langmarsi barnaamij gaar ah oo laka martigeli wasiirka warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir eena duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Marka waraysiga idaacadda dhamaaday iyo waliba warfidiyeenka la hadlay si wadajira waananka faahfaahin guudinka biyana ulajeedadii onkooyan xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waasasan oo ay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo markii kowtii isla hadalay warbaahinta walina uu sheegay intiisa ciidanka Faraasiin intii geeka booqdan gudoomiyaha gobolka Banaadir ee waanu sahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo oona sheegay intii ciidan horumari doono guud ahaanba idaacadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana sheegeen intii guud ahaanba dhekadhegan sida doono gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho.
Dib uguma laabanayo adoo aan ognahay in mashquul badan aad ku jirtid nasoo booqashadaada iyo garashadaada, mudane gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Baydhabana waa magaalo aad aqoon badan u leedahay, weliba haddaanan khaldanayn dadkeeda xidido badan aad ku dhex leedahay, wax badanna aad ka soo shaqaysay xilliga berisamaadkii iyo intii lagu jiray burburkii dowlad la'aantana inaad door muhiima aad kaga jirtay dadka ka shaqayn jiray, hadday tahay heer wasiir iyo hadday ka heer kaloo waaweynba inaad ka soo shaqaysay. Marka maantana adoo gudoomiyaha gobolka Banaadir inaad Baydhabo timaadid, reer Baydhabo oo dhan waa kaaga mahad celinayaan. Anigana special inaad wasaaradda warfaafinta igu soo booqatid ood ii timaadid oo aadna dhiirigelisid aniga iyo saaxiibada inta ila shaqaysto iyo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba farxad weynayna gelinaysaa. Waxaan ku oran lahaa mar labaad iyo mar saddexaad Baydhabo Jannaay kusoo dhawo, gudoomiye.
Injineer Yariisow oo ee gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ina duqa magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale soo sheegay intiisa ciidanka Faraasiye inta idaacadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la baleeriyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, aad iyo aad aan uga mahad celinaa soo dhoweynta maanta oo aan kusoo booqday wasaaraddii iyo idaacaddii Koonfur Galbeedna. Runtii waa aad bay ii farxad gelinaysaa. Aniga bahda warbaahinta ayaan isku tiriyaa, marka in waxaan ogahay muhiimadda ay warbaahinta iyo wacyigelinta bulshadaba leedahay. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Sidoo kale waa maalintii saddexaad magaalada Baydhabo joogno, shirkii amniga qaranka oo madaxweynuhu shir guddoominayna aan kasoo qayb galnay. Eed iyo eed aan ka faraxsanahay inay Baydhabo hakinagada mar kale. Baydhabo Janaay magaca iyo wadato web waa magac taariikh fog leh. Aad iyo aad noogu faraxsanahay sida haddana bulshada ay sida hagar la-aanta noogu soo dhaweeyeenna, runtii mid la hilmaami kara ma aha. Maraa magaalada soo booqdayna horumarka iyo sida magaalada maalin maalinta ka dambe.
Munaasabada xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo iyana ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sida faahfaahintan Muqdishani ku diri Cabdifataax Nuur Shaarkey.
Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed iyo guddoomiyihii hore Ibraahim Iile Suleymaan oo maalmihii ugu dambeysay uu dhalishanaa isagu xilka qaadistaasi, kuna tilmaamay in mid sharci darra ay tahay. Ugu dambeynse maanta ayuu ogolaaday in xilkaasi uu wareejiyo.
Waxaa munaasabadda xil wareejinta ah ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka, garsoorayaal, shaqaalaha maxkamadda sare ee dalka iyo madax kala duwan oo dhanka sharciga ka kala socday. Guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in uu u tanaasulay danta dalka uuna ogolaaday xilka qaadista uu madaxweynuhu ku sameeyey.
Hawsha garsoor waa guri la dhisayaa, seeskaa laga soo bilaabay, maalinba leban baa la saarayaa, maalinba jaajuur baa la saarayaa, maalinba heer buu taagaa, heer buu taagan yahay. Waxaan idhi waxaan rajaynayaa halka uu maalintaa taagan yahay oo maalintii aan kala wareegay guddoomiyaha Caydiid inaan hore uga sii wado oo wax ku sii daro baan rajaynayaa. Muddadii aan joogay waxaan xoogga saaray in la tayeeyo oo kor loo qaado aqoonta garsoorka iyo garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale in kor loo qaado ayaana xoogga saaray. In dowladda federaalku yeelato hal maxkamad oo keliya, maxkamadda sare, laakiin maxkamadda ka hooseeya oo maamul goboleed ay ku yeelato aanay jirayn, maamul goboleedadu ay gaarkooda madax bannaanaanayaan. Annagu waxaan soo bandhignay oo aan taageeraynaa in oo aan qoraal ku waxeeyey in nidaamku isku dhafku uu yahay in uu jirto hal maxkamad sare oo federaal ah, hal golo adeeg sare oo federaal ah, dowladda federaalku inay ka qayb qaadanayso bixinta kharashka miisaaniyadda maamul goboleedka, tababaridda iyo horumarinta garsoorka maamul goboleedada, inay ku leedahay korjoogteyn iyo awood maamul ay ku leedahay. Waxaa caqabadahaa naga hor yimi oo aan ku guulaysan weynay amaba suurabi weynay muddadii aan joogay dhismaha golaha adeeg garsoorka. Waan ku booriyey xukuumaddii hore, ra'iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheediiba.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub oo isagu sheegay inuu xilka culus ee loo idmaday si daacadnima ummadda ugu shaqayn doono.
Maanta ka hadli maayo maantada guddoomiye, laakiin ilaa inta guddoomiyuhu soo waday. Maanta waxaynu u xadka xidhanaynaa, geedigana u rarayna dhismaha, hagaajinta iyo habaynta garsoorka guud ahaan iyo bahda cadaaladda, si aynu u soo celinno kalsoonida ummadda, ummadduna u hesho cadaaladda ay u haraadan tahay. Mudanayaal iyo marweyn, isku xukunka sharcigu wuxuu saldhig iyo udubdhexaad u yahay dib u dhiska dalka, nabadgelyadiisa, horumarkiisa dhaqaale, bulsho, siyaasadeed iyo meeqaanka iyo saamaynta dunida dhexdeeda aynu hadba ku yeelanayno. Ayna saaran mas-uuliyad weyn oo inta aynu adduunka joogno ummadda aynu mas-uuliyadda u hayno iyo golayaasha kale ee qaranku inagula xisaabtamayaan, aakhirana xisaabtaa laynaga sugayso. Sidaa darteed waxaa laynaga rabaa xilgudasho, daacadnimo, xilkasnimo iyo xirfadi hagayso, taasoo cid walba lagula xisaabtami doono.
Mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah ugu dhiirigeliyey dardargelinta shaqada adag ee garsoorka dalka in guddoomiyaha cusub uu si wanaagsan u qabto. Sidoo kalena waxay ka mahadceliyeen iscasilaadda iyo ogolaanshaha guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday sida qurxoon oo xilka uu wareejiyey iyo ogolaanshihiisa. Guddoomiyaha cusub Baashe Yuusuf Axmed ayaa shaqooyin culus ay iminka horyaalaan ee dhanka garsoorka ah loogana fadhiyo inuu wax badan ka qabto.
In ka badan 10 askari oo ka tirsan ururka nabadiidka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyana meydadka ka bandhigay degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Si faahfaahintan Beledxaawo ku diri Cabdullaahi Guuleed.
Inta la ogyahay 10 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerarkii fashilmay habeennimadii xalay ay kusoo qaadeen nabaadiidku xira ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen daanta galbeed ee degmada Baardheere, halka gacanta lagu soo dhigay askari ka tirsanaa weeraradii lagu soo qaaday, iyadoona xusid mudan tahay in weerarka xalay cadowga loogu dilay hogaamiyihii watay dagaalka, sidoo kale hubka noocyada kala duwan, isgaarsiinta casriga iyo waxyaalo kale. Saraakiisha ciidamada guuta ee 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in weli howlgalka socda, islamarkaana cadowga looga saarayo deegaanada ay kasoo qorsheeyeen weerarada magaalooyinka qaar ay kasoo abaabulaan. Ibraahim Maxamed Cusmaan waa askari lagu soo qabtay goobta dagaalka oo warbaahinta ay usoo bandhigay saraakiisha ciidamada ayaa ka warbixinaya weerarkii xalay fashilmay.
Saakun baan dareemay dagaalka, waxaa la dhamma qiimeynin. Waxaan moodaynay ragga oo meeshan kusoo weerarnay inay jawaan.
Maanoo diriraha la soo qabtay. Tirada meesha wax kusoo gaaray hadda oo dowladda ay aragtay waa 10.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmada Baardheere, Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, banduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta ugu warbixiyay khasaaraha nabaaddiidka loo geystay weeraradii xalay nabaaddiidku ay kusoo qaadeen daanta galbeed ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xalay abaara 8:30 ayaa waxaana soo weeraray kooxda Al-Shabaab ee Ugus, ayagoo doonayay in ay magaalada, maxaan ku rahdaa, carqalateeyaan ama dadka saa'imiinta ee xilliga ayadaa suxuurta u diyaargaroobahaya ay ku dhibaateeyaan. Waxay ka soo weerareen magaalada dhanka buundada dhinaceeda kale ee galbeedka ah. Halka ayadaa waxaa ku gaartay khasaare aad iyo aad u fara badan, sidaad ka arkaysaan tiifiyada. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay ninkaad arkaysaan oo hadda ku sugan meesha, oo ood arkaysaan inuu nin carruuriyo lasoo maran habaabiyey. Wuxuu sheegay inuu ku dhashay degmada Jama ama deganaana hooyadii iyo aabihii meesha deganaayeen. Muddo bil ana lagu hayay Kabis iyo Ceelcadda gaarkeeda. Isla haddana dagaalka horey laga soo geliyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaa xalay gacanta ku dhigay, dagaalkii baa lagu qabtay. Hadda wuu nabad qabaa, wuu badbaado qabaa. Saad arkayseenna dee dowladda wuxuu ka qabaa rajo wanaagsan. Marka waxaan ugu baaqaynaa nimanka khawaarijta ah in ay ka toobad keenaan waxyaaba ay ku jiraan, oo ay dowladda, maxaan ku irahdaa, iyo maamulada isu soo dhiibaan inta ay, maxaan ku irahdaa, jaaniska ay haystaan. Haddii kale meeshay maanta yaallaan oo kale lasoo dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka degmada waxaan u diyaarsannahay mar walba inaan khawaarijta dharbaaxo iyo jab aan gaarsiino meel alla meelay ku sugan yihiin, hadday weerar ku yimaadaan iyo haddii aan raadsanaba.
Waxaan samaynay oo kale inaan waddo kastoo ay ku baxeen aan kula baxnay, isla markaana aan ula dhaqannay dad burcad ah oo magaalo boob ku sameeyey oo kale sidii loola dhaqmi jiray, oo ka mid ahaa nimanka Shabaabka ah oo meesha ku dhammaaday waxay ahayn 10 shakhsi. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaan askari ayaga ka tirsan aan si nolol aan kusoo qabanno, isagoo qorigiisa iyo booskiisa sita. Waxaa kaloo noo suurtagalay in aan nimanka aan ka furanay qalab hubka qeybihiisa kala gedisan oo u badan hubka gacanta oo ay ka mid yihiin bambooyin. Waxaa kale oo ka mid ahaa qalabka isgaarsiinta oo haanseedyada loo yaqaano ayaa ka mid ahaa. Saa u arkaysaanba hadda kan oo kale ayaa ka mid ah qalabka aan ka soo reebnay oo isgaarsiinta. Waxyaabihii aan ku guulaysanay ka mid ahayd markii aan isgaarsiintooda qayb ka mid aan gacanta ku dhignay in ay noo fududaato haddana meesha aan ka dili lahayn ayaga inaan ka dilin mar labaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo Ilaah ugu mahad celinaynaa in wax khasaare ah haba yaraatee magaalada dhexdeeda dagaalka uu ka dhacay, dadka shacabka wax soo gaaray ay jirin ilaa waqtigan oo nala soo gaaray oo raboor uusan jirin.
Fiirseekana sharafta lahow, guud ahaan weliba intaa ka afmeerana barnaamijkii toddobaadka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba meelisa la soo siyaayay anoo Masla Sala Moxamed Masla Raage. Barnaamijkana waliba oo duubay saaxiibkayga Cabdiraxiim Daacad. Inta barnaamijka amal un hawadan ku kulmaana, bahda TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed isku duwan siin leh saasyo maanullah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.